KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2021. Waa maalinta 260aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 105 maalin. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1730-kii afgembi ka dhacay dalka Turkiga ayaa waxaa taladii looga tuuray Suldaan Axmedkii saddexaad oo markii dambe dalkaasi iskaga baxsaday. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii Midoogii Sofiyeeti ayaa weeraray bariga dalka Poland, halka Jarmalkana uu weeraray galbeedka dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii in ka badan 1000 ruux oo qaxooti Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay galbeedka magaalada Bayruut, iyadoona weerarkaasi lagu eedeeyey ciidamada Yahuudda. Maanta oo kale sanadkii 1959-kii duufaan xoogan oo ku dhufatay dalalka Jabaan iyo Kuuriya ayaa waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay 2000 oo ruux. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1972-dii ciidamadii Tanzaniya ayaa weeraray dalka ay dariska yihiin ee Uganda.